Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha dunida, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aanu idinka diyaarinay socdaalkii dheeraa madaxweynaha Somaliland ku maray degmooyinka iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gabiley. Socdaalkanoo madaxweynaha Somaliland ku dhagax dhigay dugsiyo waxbarasho oo laga hirgelinayo deegaano ka mida gobolka Gabiley, xagga uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo la dhammaystiray. Socdaalkan ayaa ahaa socdaal uu madaxweynaha Somaliland ku marayo deegaanada ku teedsan xuduudda ay Somaliland la wadaagto dalka Etoobiya, isagoo madaxweynuhu safarkiisa ku bilaabay degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal, kadibna habeennimadii u hoyday degmada Wajaale ee gobolka Gabiley. Haddaba daawada, kusoo dhowow daawashada barnaamijkan oo ay idiin diyaarisay shabakada wararka ee Gabiley News Network, oo mar kasta u helan inay idin raali geliso.
Degmada Wajaale dhalinyarada oo maantana aad u dhagax dhigayso, mudane madaxweyne, ku soo dhowow una dhagax dhig.
Farxad way beentay garoonka kubadda u dhagax dhiga dhalinyarada halka maanta. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inay noqoto mid faa'iido ula wax u tarta oo ay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan doonayaa mar kale inaan idiin tafsiir ka bixinno safarkan uu madaxweynuhu ku jiro iyo socdaalkan uu dalka ku maraya qaybo ka mid a. Waxaynu doonaynaa inaan tafsiir ka bixinno si loo fahmo safarkan iyo socdaalkan uu madaxweynuhu ku maraya dalka qaybihiisa qaybo ka mida. Waa ogeydeen hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u maray dalka oo dhan, gobollada min gobolka Selel ilaa gobolka ugu baalleeya. Mar labaad madaxweynuhu wuxuu maray xeebaha dalka oo dhan oo uu ka bilaabay min Saylac ilaa iyo Laasqoray. Mar saddexaad madaxweynuhu wuxuu marayaa iminka hawdka dalka ama xuduudaha oo dhinaca badda aan ahayne dhinaca berriga ah dalalka uu la leeyahay iyo degmooyinka aanu hore u marin intii uu gaadhi karo. Waxaana intooda badan noqon doonta waxaanu soo maray Baki oo aa og tihiin inay ka mid tahay degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Awdal. Waxaannu soo marray magaalada Boorama oo uu madaxweynuhu kulan ballaadhan kula yeeshay odayaasha, waxgaradka, culimaa'udiinka iyo salaadiinta. Kulankaas odayaasha, waxgaradka iyo culimmada iyo madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay isku weydaarsadeen arrimo la xidhiidha inay ka wada hadlaan arrimo la xidhiidha xaaladda gobolka iyo horumarinta gobolka intaba. Odayaasha oo aan magaca dawladda iyo magaca wafdigaba ugu mahadnaqayno waxa ay halkaa ka soo jeediyeen talaabooyin wax ku oola. Waxay soo jeediyeen mabdi'iyan fikradda ay qabaan iyo dacaayadda gobolka laga fidiyo sida ay u kala duwan yihiin. Waxa ay sheegeen inuu gobolku yahay gobollada ugu nabdoon ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay sheegeen inuu gobolku yahay gobol horumar ku taama oo ku faanaya. Waxa ay sheegeen inuu gobolku yahay gobol dawladda ugu mahadhaya waxa ay u qabatay. Waxaa kaloo ay sheegeen waa tabashooyinkii ay salaadiintu berigii dhoweyd u soo gudbisay madaxweynaha in ay ahaayeen tabashooyin ay sida bulshada kale ee muwaadiniinta ee Somaliland qaybaheeda kala duwaniba ay u gudbiyaan, laakiin uu cadowgu ka faa'iidaystay. Iminkana ay raalli ka yihiin, madaxweynahana ay og yihiin inuu diyaar u yahay inay intii suurtagalaa wax ka qabtaan. Waxa ay sheegeen in tabashooyinkoodaasi aanay ahayn tabashooyin wakhtigan iminka la joogay iyo madaxweyne Axmed Siiraanyo ku qalloocday, ee ay yihiin sida ay yidhaahdeen tabashooyin muddo soo qalloocanayey oo muddo soo xumaanayay, laakiin ay Axmed Siiraanyo oo ah madaxweynaha Somaliland u doorteen Inuu yahay madaxweynaha keliya ee ay is yidhaahdeen xal buu u heli karayaa. Alla mahaddii weeye, madaxweynaha mahadda ay u celiyeen, madaxweynuhu ka guddoomay. Madaxweynuhuna wuxuu u ballan qaaday, sidii uu fagaaraha horeba uga sheegay, inuu fulin doono oo wixii suurtagala uu wax ka qaban doono, wixii suurtagala wax ka qaban doono. Kulankaasi Boorama oo saxaafadda qaar ay qortay albaabadaa u xidhnaa, intii laga wada hadlay intaasay ahayd. Wax isafgarad fiican buu ku dhammaaday. Magaalada Booramana waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu mudan ee Jamhuuriyadda Somaliland, taariikh ahaan iyo dhul ahaan iyo magaalo ahaanba. Tixgelintaasna way leedahay. Maantana waxaynu joognaa, aynu maraynaa gobolladii kale ee hadhay ee xuduudda. Safarkuna wuxuu taxnaan doonaa ilaa hawdka inta ku teedsan ee xuduudda aynu kala leenahay dhinaca Itoobiya, dhinaca Itoobiya aynu kala leenahay, dalkeennu kala leeyahay xadka.
Wasiir, sababta socdaalka madaxweynaha Somaliland, maadaama uu Baki tegey, ma waxa uu la xidhiidhaa arrimaha Suldaan Wabar, maadaama uu yahay nin ka soo jeeda gobolka Awdal?
May adeer, way kaa khaldan tahay. Suldaan Wabar iyo Baki shaqayskuma laha. Wabar waxa ay odayaashaasi noo sheegeen inuu ka mid ahaa mid ka mida madax dhaqamoodkooda ka mid ahaa yahay, oo iminkana xadkii ka baxayba, iyaguna ay isku dayayaan inay ku soo celiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mudane madaxweyne, mudanayaasha golaha wasiirada, mudanayaasha golaha guurtida, marti sharafta kale, saraakiisha ciidamada, taliyayaasha ciidamada halkan jooga, waxaan idinku soo dhowaynayaa beerta ciidanka qaranka ee Togwajaale. Mudane madaxweyne, ciidanka qaranku isagoo gudanaya difaaciisa qaran wuxuu haddana ku dadaalaa wax soo saarka iyo inuu qayb ka qaato wixii lagala soo bixi lahaa dhulka. Waxaannu u diyaargarownay, madaxweyne, inaannu gacanta midigta qoriga ku qabanno kuna difaacno qaranka, gacanta bidix oo midigtu kaalinaysana aannu dhulka wax kaga soo saarro. Ilaahay fadligii iyo wasaaradda beeraha oo gacan weynna siisay ayaa halkan maanta waxaynu dhex joognaa wax soo saarkii oo dhan 800 oo kiish oo garowga loo yaqaano cilmi jaamaca oo u qaybsama masagacaska, faruurada, carabida iyo kuwa lamidka ah. Madaxweyne, waxa weeye kii lafta jabta lagu kabi jiray. Waxaana nuugu talagallay xaasleyda ciidanka qaranka, xaasleyda ciidanka qaranka jiidaha fogfog jooga inaannu ku taakulayno. Madaxweyne, waxaan rabaa inuu erey ka yidhaahdo anigoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasiirka beeraha gacanta laxaad kale uu nala daba taagnaa.
Mudane madaxweyne, annagoo fulinaynaa siyaasaddaadii xagga dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha iyo isku filaanshada xagga cuntada ah, waxaa wasaaradda beeruhu ay kala qayb qaadatay ciidanka qaranka Annagoo runtii aad naga caawisay nafaqada aanu ku beernay dhulkan, cagafyadii oo 11 cagaf oo wasaaradda maaliyadda aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno, oo iyaduna ahayd siyaasaddaadii in la siiyo wasaaradaha wax soo saarka in fiiro gaara la siiyo xagga miisaaniyadda, oo wasaaradda maaliyadduna ay aad iyo aad nooga caawisay. Waxaa noo suuro galay in saddexda ciidan qaran aan la beerno dhulkii ay hayeen, oo tirooyinkan maanta halkan aad ku arkaysaan ee 800 ee kiish, meelaha kalena ayna ka yarayn tirooyinkaasi, iyagoona meelaha kale weli sidan aanan kiishashkii loogu ridin oy kuusan yahay. Keliya ma ahayn waxaanu beernay hadhuudh ee wuxuu ahaa waxyaabo kala gedisan oo weliba aanu ku tijaabinay halkan ayaa jira. Iyada geleydii way naga ba'day, oo de mar haddii aynay u qornay, aynay u qodnayn ballayaal, waxa weeyaan qofka wax soo saarku nasiib buu noqonaya. Hadduu Ilaahay roob keenana wuu kordhayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka iyo wasaaradda beeraha hawsha fiican ee qiimaha leh ee halkan laga qabtay, oo wax aad iyo aad loogu diirsado. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland iyo kulligeenba waynu ku faanaynaa in ay ciidamadu ka qayb qaataan wax soo saarka dalka iyo horumarinta dalka intaba, waana wax aad iyo aad aan ugu bogaadinayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu intaa ugala sii dhowaanno, aynu ka sii kordhinno. Aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa, Ilaahay idinla qabtaan leeyahay.
Madaxweyne, waa sidaa uu sheegay xildhibaanku, labada fasal waxaa dhistay jaaliyadda dibadda, Xildhibaan Cabdilaahi, ganacsatada degmada, maayarka, sidaas ayay ku hirgaleen. Oo ku soo dhowo, waa degmadaadii, waa dadkaagii, waa dalkaagii. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan, qalbi fayow iyo calool ku caafimaad qabta ilaa xad.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa
Saldhigana saakal baa dhignay soo maa? Waa saldhiggii degmada oo isna la dhagax dhigaya weeyi.
Madaxweyne, waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in degmada Kalabaydh oo ah degmo muhiim ah, Geed Ballaadh oo ah meel muhiima oo xadka ku dhow, in loo saldhiggii aad u dhagax dhigto saldhiggii biliiska oo wax weyn ka tari doona nabadgelyada degmada Geed Ballaadh.
Degmada Geed Ballaadh.
Billahi tawfiiq.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaynu wada taagannahay madaxweynihii qaranka Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaanaynu joognaa degmadii Geedballaadh. Madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan. Waa degmadii Geedballaadh. Degmada Geedballaadh waa degmo taariikhiya, waa degmadii hooyada halganka weyn. Lagaaga warrami maayo maalintii dagaalkii dhufayska waa ka halkaa yaalla beebahiyadii iyo kaarayowgii ku gubtay Geedballaadh. Geedballaadh waa meel u baahan gacanqabasho dowladda oo u baahan in loo dhiso caafimaad, in loo sameeyo biyo, in loo sameeyo waxbarasho, intaba laga taageero. Waa degmadaadii, waa dalku u baahan, waa degmadaadii, waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waa in loo dhabagalo dunuufaha ku xeersan degmada Geedballaadh. Waxay u baahan tahay waddo, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay waxyaalo badan. Halkan waxaa ka dilaacay u dhaxaysa magaalada iyo toga, waxaa ka dilaacay qaraadh aan laga tallaabi karin dad iyo xoolotoona. Marka waa degmo maanta ay degmadu Geedballaadh waxay tabaysaa oo ay leedahay madaxweynaha iyo dowladdiisu waa maalintii koobaad bay leeyihin.
Inta kaleen ku darayo jaanis badan ma hayno. Horta waad mahadsan tihiin soo maristaadna soo marteen. Waxaa kaloon idinku daraynaa, dawladdan waxaannu isla garannay inay tahay dawladdii waxqabadka markaannu dibadda joogno. Yaa arrintaasi waa arrin idiin dhacday, laakiin Geedballaadh way idin sugaysay. Yaa Geedballaadh way idin sugaysay. Waxa kalee la qabtayse dafiri mayne, waad mahadsantihiin. Tanna maanta ha la bilaabo. Waxyaabaha baahida koobaad, kow, nabadgelyada. Saldhig bilays ma leh, gaadiid ma leh, gaadhi hadday wax dhacaan lagu gurmado ma leh, waa la lugeeyaa ama kuwa caanadiiqda ayaa la yidhaha waa balnasiiya gaadhi. Taasi waa taa. Ta caafimaadka ma laha meel dhakhtara. Ha la furee iikaadii xildhibaan, annagu waxbaanu sheeganaynaa. Waxaan u jeedaa maanta islaanta halkaa fooli ku qabato ee umuli weyda, xataa gaadhi lagu qaado oo lagu gaadhsiiyo dhakhaatiirta ma leh. Meeshu bableeshin weyn baa ku wareegsan, waa idinkaa arkaya labada daamoodba. Waxaan leenahay waa dawladdayadii baa tihiin, waan idiin mahadnaqaynaa, waannu idin jecel lahay.
Waxqabashadu waxa weeye madaxweynuhu dee xubnaha barlan baa la geeyaa, wasiiraha la geeyaa. Anigu madaxweynaha ma canaananayo, kuwii meeshaan u diranaan canaananaya. Taasi waa taa. Madaxweynaha shayna ku canaanan maayo. Waxaana leeyahay shacbigani ku leeyahay degmada waxaad moodaysay Geedballaadh in degmooyinka laga yar reebayo oo hoos loo hayo dadka. Waxaan ku yidhi maanta kol hadduu madaxweynihii maanta idiin socod, madaxweynuhu idiin soo qasto maantaa koowaad oo qaybta laydinku daro maantay bilaabantee. Wixii la qabtaana wuu qabsami doonaa oo waxba ma arkaysaa qaldami maayaan. Waxa weeye madaxweyne, Geedballaadh waynu isla ognahay. Dhimbiishii iftiintay ee aynu halkaa ku gaadhnay kow Geedballaadh baa soo nin meel godkii intuu askari ugu dhacay uu ninkii kolkuu xabad iyo tooriba waayey qaniinay uu ku dul dhintayna Geedballaadh baa jira. Meel kaare inta la wajahay lagu gubay oo raggiisii taal Isaaq waa kaasoo maanta baa laysu yimaado, Geedballaadh baa jirta. Kolkii horena waad ogeyd culayskaanu qaaday, maantana culayskii un baanu annagu dhabarka kuu dhiganaynaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantay reer Geedballaadh, runtii si fiican baa noo soo dhaweyseen.
Baahiyaha aad sheegateen iyo waxyaabaha aad sheegateen iyo taariikhda aad ka sheekaysteen intaba aad baa magac iyo sharaf ugu leedihin qaranka iyo qiim aad ku leedihin, waa midaan marnaba la qiyaasi karaynin. Annaguna waxyaabaha aadna weydiisateen waanu tixgelinaynaa, waanu qiimanaynaa, waanu ixtiraamaynaa. Insha Allah waxaanu ka qaban karna waanu ka qaban doonaa. Wasalaamu calaykum.
Madaxweyne, kusoo dhawow Geedbalaadh MCH-ka oo ay hirgelisay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana imika u soo dhigtay iyo laba fasal. Kusoo dhawow MCH-ka.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan noqon mid anfaca magaalada iyo dadka. Aad iyo aad baan
Dowladda hoose Gabiley baa dhisaysa. Codsi ay soo qortay guddida deegaankani, annagoo ka duulanay siyaasadaada ah in maaragtay ummadda bulshada ay wax wada qabsato. Waxaan ka aqbalay inaan u dhiso laba fasal, u dhimaysagii koowaadna hadda ay insha Allah. Barakee madaxweyne. Maasha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryay inuu noqdo kii anfaca magaalada iyo dadka iyo meesha anfaca. Iskuulka loo dhisay halkan Ilaahay waxaan ka baryaa inuu noqdo iyo degmada Allabare ka tirsan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kii anfaca noqdo, laga faa'iido wax tara ummadda iyo insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Ugu daaweyn ka mid ahay madaxweynaha. Waxaan leeyahay laba hadal baan odhanayaa oo xasuusina. Waxaan xasuusinayaa alaabtii aynu jabadda ahayd ee Durye iyo Waraabatiga dhexdooda aanu kugu casuumadnay adigoo jabhada oo kolkaasi aan ahayn dee madaxweyne laakiin guddoomiye ah, eenu halkaa Alle Baday ka tagnay, eenu maca haweenkii kaxaysanay oo markaanu kugu soo dhownahay waad garanaysaa haweenku ay noogu geeraarayeen: "Wuu dhacay Siyaad, Siiraanya dhalay, wuu dhacay Siyaad, Siiraanya dhalay." Haweenku daba tukulayeen. Taasi waa mid waa xasuusun bay iga keentaa.
Afar madaxweyne waa madaxweynihii koowaad Ee dowladdiisu la baxdo dowladdii waxqabadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mudane madaxweyne. Waxaanu ku leenahay inta kuu hadhayna halkaa ka sii kordhi. Gobolkan maanta aan joognaana yar iyo weyn, cuqaal iyo waxgarad, bulshada dhammaanteed aad iyo aad bay kuu soo dhowaynaysaa, kuu salaamaysaa, kuu qiimaynaysaa, waxqabadka kugu qiimaynaysaa, madaxtinimadaada ku wajahan waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland bari ilaa galbeed ayaanu kugu qiimaynaynaa, kugu soo dhowaynaynaa adiga iyo xukuumaddaadaba. Mudane madaxweyne, karaamo iyo sharaf ku soo dhowow. Waddada Allay Baday markaan u soo noqdo, anigoo hadalka soo koobaya, wuxuu yidhi inan yar baa aabbiyo socoteynayo ku yidhi: "Aabbo, waxaan adigan wax kuu dhiman, anna wax taraya ayadheh, inankaa dhiilka u buuxiya uridheh." Mudane madaxweyne, burtidu halkaasay ku kooban tahay. Waddadaa Allay Baday adiga iyo dowladdaada sugaysaa. Shacbigu ah reer Gabiley iyo qurbajooguna waxtarkoodii waxba kama akranayaan. Aad iyo aad baan idigu mahadnaq.
Shaxan kale abaabushay waxaan ku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley wakti baynu ku jirnaa, madaxweynuhuna safar buu leeyahay, waynu soo kookoobaynaa. Mudane madaxweyne, waddooyinka gobolka ku dhammaaday ee ku socotaba haddaanu nahay golaha deegaanka gobolka Gabiley qayb lixaad aanu ku leenahay. Waddadii dhammaatay ee Tog Wajaale 2 kilomitir baanu ku oo aanu ku darray horumarka ka socda iyo gobolkaba. Intaa in leeg oo golaha deegaanku iskii wadaana way jiraan, maadaamaynu nahay xukuumaddii waxqabadka. Waddadan Allay Baday markii aanu aragnay baahida weyn ee loo qabo, istiraatiijiyadda Ilaahay dhigay degmada iyo gobolkaba, khudradda iyo wax soo saarka, taariikhda halganka, in dhulkan iyo dhul waxbeereed oo waxa weeyaan u baahan khudradda ka soo goda inay suuqyada dalkeenna wada gaadho, iyo codsiga ka yimid guddiga muxuu ahaa gacanta ku hayay waddadaas, waxaanu sanadkii 2014-kii ugu daray miisaaniyadda labada wuxuu weeyaan 1 kilomitir, 80%-na runtii way hayaan. Gebagabadana hadda diyaar waxaanu lanahay 20%-kii baaqiga ahaan inaan u sii dayno 2015-ka. Sida ay sheegeen, horta guud ahaan marka ugu horeysa waddadani waxay u taallaa gobolka Gabiley gaar ahaan, guud ahaana reer Somaliland oo dhan.
Cuqaal iyo waayeel iyo waxgarad iyo xildhibaanana waa loo fadhiyaa maanta. Waxaan odhan lahaa un reer Gabiley, bankaa diido waaleed la yidhaahdo, hablaha ku nool ee halkaa lagu qabo marka ay reerkooda waxu doontaan, haddii ay ka soo waayaan bahal boor la yidhahdo gadaanka loo sudhaa ama xeerka aqalka. Haddii maanta waddada aynu iska dhammayn weyno lasoo bandhigay, horta boor baa gidaanka inoo sudhan reer Gabiley taasaa.
Aad baan idinku mahad celinayaa, aad baan idinka mahad celinayaa soo dhaweynta qiimaha iyo qaayaha leh aad noo fidiseen. Waxaan idiin sheegaynaa annaguna inaanu diyaar nahay inaanu hadday waddooyinka tahay iyo hadday wixii kale horumaraya gobolka iyo qaranka caamaanta tahay iyo deegaankan ay tahay, inaanu mar walba diyaar nahay inaanu gacan buuxda ka geysano sidaan meelaha kale uga geysanaynay. Diyaar waxaan u nahay inaanu waddooyinka miday tahayba iyo tan markaanu hadal hayno iyo mid kastaba inaanu gacan weyn ka geysano oo aanu wixii aan tari karnaba aanu tarno, shacbigana meel wanaagsan iskaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa. Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa. Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.